Maanta oo kale 20-ka Novembar waxaa laga xusaa meelo badan oo ka tirsan caalamka maalinta Qaramada Midoobay ay u aastaysay maalinta carruurta adduunka. Munaasabad lagu maamuusayay maalintan oo ay kasoo qayb galeen xubno matalaya golayaasha dowladda ayaana lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana qabanqaabada munaasabadan lahaa, sida la tilmaamay, wasaaradaha kale ah: Wasaaradda Gaashaandhigga ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Wasaaradda Amniga, Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka iyo Wasaaradda Waxbarashada. Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, oo kulankan ugu horreyntii ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in wasaaradiisu aanay aqbalayn in la askareeyo carruurta, isagoo ku eedeeyey dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Al-Shabaab askareynta carruurta, waxaana ugu baaqay ganacsatada inay ka digtoonaadaan shaqaalaysiinta carruurta.
Dastuurka kumeelgaarka ee faqradiisa lixaad oo qeexaysa carruurta waxay xaq u leeyihiin in laga ilaaliyo loona adeegsan dagaalada hubaysan. Waxaan rabaa inaan la hadlo ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya meel kastoo ay joogaan, inaan dowladda federaalka Soomaaliyeed aysan raalli ka ahayn in la askareeyo carruurta da'dooda ay ka yartahay 18 jir, sida uu qabo qodobka 29aad ee faqradiisa lixaad ee dastuurka kumeelgaarka.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Abukaate Xasan Xaaji, oo dhankiisa goobta ka hadlay ayaa tilmaamay in wasaaraddiisu ay qorsheynayso in xarumihii ay lahaayeen carruurtii agoonta ee hoos tagayay taliska ciidanka asluubta ee Dowladda Federaalka Soomaaliya dib loo unki doono.
Waxa ugu dambeeya aada ogaanaysaan aan u malaynaya waxaa waaya carruurta habkii loo koriyo, ay lagu soo baarbaariyo, loo tacliimo unbaa dalkan meesha ku dhammaanayo noqonayo. Haddii la daryeelo carruurtii, la tababaro, wax la baro oo la geliyo dhaqaale, investment lagu sameeyo, hadda waxaan heli doonaa hogaamiye oo dalkan hogaamiye. Haddii carruurtii hadda faraha laga qaado oo faraha laga qaado, dhibaato ku dhacdo, ayagoo maskaxdooda iyo maaragtay aqoontoodaba ay jahwareersan tahay, siyaasad saad ay kusoo galaan, hadhow siyaasiyiinta iyo xukunkii dalka wuxuu u galayaa dad oo u diyaarsaneen maaragtay in dalka dhisaan. Marka waxaan leeyahay aan isku baraarujino carruurteena daryeelkooda iyo horumarkooda aan isku baraarujino.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Amniga ee Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada ee Dowladda Federaalka Soomaaliya oo dhankooda madasha ka hadlay ayaa waxay xuseen in maalintan ay tahay maalin Qaramada Midoobay ay u aastaysay carruurta adduunka, Soomaaliyana looga baahan yahay in il gaara ay ku eegaan carruurta.
In carruurta Soomaaliyeed ee yaryarka ee da'da ah in la ciidameeyo waajibna saarana weeye. Waxaan kaloo mar walbana ka hortagnaa carruurta lama Al-Shabaabka ama nabadiidka ay marar habaabiyaan in aan dib aan noloshoodii u yagleenno, waxbarasho ay helaan, dhaqan celin ay helaan, in aan dadkii markii hore laga soo dhex saaray aan dib ugu celino. Waxaan rabaa markaa inaan fariin u diro waalidiinta sharafta leh: ubadka Soomaaliyeed annagu nagama go'o inuu naga dhinto, mana qaadan karno in carruurteena iyagoo yaryar oo u baahan inay wax bartaan in ciidan qasab looga dhigo.
Qodobka 30aad dastuurka Dowladda Federaalka Soomaaliyeed, faqradiisa koowaad, labaad, saddexaad, afaraad, shanaad, intaasoo dhan waxay ka sheekeynayaan waxbarashada carruurta ayay ka hadlayaan. Waxaa laga maarmaana qof walba oo halkaan fadhiyay ummadda Soomaaliyeed in ay garan karaan dastuurka waxa ay ka leeyihiin iyo qodobada ay ku leeyihiin.
Kulanka intii uu socday ayaa waxaa lagu soo bandhigay kaalimo suugaaneed oo ay goobta ka qaadayeen kooxda Iftin ee Wasaaradda Waxbarashada iyo carruur qayb ka ah carruurta wax ka barata iskuulaadka dowladda.